Somaliland waxay yeelan doontaa ciidamo kayda. Su-aashu waxay tahay, ciidamada kaydku sidee u shaqeeyaan? Dhaqaalahay ku shaqeeyaan waa mid nooceeya? Ma mid ka badan baa ka ciidamada qaranku hadda ku shaqeeyaan, mise waa mid ka yar, mise waa mid lamid a? Somaliland dhaqaalaha xagee ka dabaraysaa? Xageese xukuumaddu ka keenaysaa dhaqaalaha intaa leeg haddii uu yahay mid ka badan ama mid lamid a ka ciidamada hadda isticmaalaan? Marka loo eego tirada ciidamada haddan waddanka jooga iyo sidoo kale ciidamada dhawaan la qarameeyeyba, haddii ciidanka lasoo kordhinaya kaydka lagu daro, shaqada ciidanku noocee bay noqonaysaa? Waa su-aalahaynu caawa ku dul istaagi doono barnaamijkan kooban aynu ku dul eegi doono macluumaadka la xiriira ciidanka kaydka iyo sidoo kale qaabka ay u shaqeeyaan ciidamada kaydka ee wadamada caalamka iyo Somaliland, waxyaalaha laga yaabo inay ka faa'iido ama khasaara kasoo gaari kara sameynta ciidamadani. Waxaan la socodsiinayaa anigoo Saddex Maalin. Soo dhawaada saaxiibi. Marka hore, si aynu isla fahanno ciidankeedii sida uu u shaqeeyo ama waxa uu yahay, aan marka hore qeexno ciidamada kaydka. Ciidamada kaydka ahi maaha wax ku cusub caalamka, islamar ahaantaasina waa wax soo jiray tan iyo intii ay ciidamada caalamku jireenba, laakiin waxa uu soo mar maraaxil kala duwan. Balse haddana waxa ugu muhiimsan oo shaqadoodu ay tahay inay yihiin ciidan kayda oo maalinka loo baahdo haddii waddanku dagaal galo inay difaaca qayb ka noqdaan, islamar ahaantaasina ay ka barbar dagaalamaan ciidamada kale ee nidaamiga loo yaqaano ama ciidamada rasmiga ee dowladdu leedahay. Ciidamada kaydkii waxay yihiin shakhsiyad caadiya oo shaqaale dowladeed iyo kuwa private iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo xataa qaarkood ba aanay shaqaynina, laakiin lagu daro ciidanka marka ay gaadhaan xilli la isla yaqaano ama ay ka gudbaan xaalad la isla yaqaano. Tusaale ahaan, wadamada qaar waxaa jira in adeegsadaan sharci ah in ciidanka qasab lagu galo. Tusaale haddaynu soo qaadano Turkiga oo kale, waxaa jira sharci dhigaya in qof kasta oo gaadha da'da qaangaadhka ee 18-ka, isla mar ahaantaasina diyaar waa inuu jaamacad galo, dugsiga sare ka baxa, inuu galo ciidanka oo 2 sano oo cimrigiisa ka mid ah usoo shaqeeya ciidamada noocyadooda kala duwan, isagoo isagu dooranaya ama xilligaasi lagu salaynayo baahida jirta ee ciidanka loo baahan yahay. Haddii aanu isla qaadano tusaale ahaan inuu militariga ku biiray, oo inta badan ciidanka la isticmaalay militariga yihiin, macnaheedu waxay noqonaysaa inuu qaato tababarka oo askari militari oo caadi qaadan lahaa, isla mar ahaantaasina muddada uu shaqeynayo uu ku shaqeynayo mushaharka oo askariga uu qaadan lahaa. Taasi oo marka labada sano ay u dhamaadaan uu qofkaasi haysto laba fursadood oo ah in uu sii shaqeeyo oo ciidanka ka mid noqdo isagoo mutadawacnimo ugu biiraya oo mushaharkiisii qaadanaya inta cimrigiisa gaadhana uu shaqeeyo, iyo in ciidanka uu ka tago maadaama uu gutay waajibkii wadaniga ahaa ee dastuurku ku faral yeelaya ama waajib kaga dhigayay, isla mar ahaantaasina beri kamaal haddii waddanku dagaal galo loo baahdo uu dib usoo galo safka ciidanka oo halkaasi dagaalka qaybtiisa ka qaato. Wadamada qaar baa jira ka duwan, laakiin muhiimadda aan u socno waxa weeyaan ciidamada kaydka ahi, sida aynu sheegnay, shaqada noocaasi ayay qabtaan oo maalinka dagaal la galo doorkooga ayay qaataan. Laakiin wadamada inta badan waxay isticmaalaan in sanadkiiba ugu yaraan hal mar loo furo ciidamada kaydka ah tababaro si loo xasuusiyo nolosha askarinimada iyo in aanay ilaabin noloshii loogu talagalay, in berri kamaal haddii dagaal yimaado ay xamilaan ama ay ku dagaalamaan. Taasi oo macnaheedu yahay in 2 bilood iyo bil iyo wax ka badanba, hadba waddanka iyo duruuftiisa dhaqaale ay ku xidhan tahay, inuu tago qofkaasi xerada, isla mar ahaantaasna halkaasi kusoo noolaado isagoo qaadanaya tababaro kala duwan oo la xidhiidha qeybta uu ka shaqeynayo, hadduu yahay qeybta injineerada ciidanka, hadduu yahay qeybta dhakhaatiirta iyo hadduu yahay ciidamada gaarka ee special forceska loo yaqaano ama militariga caadiga. Isla mar ahaantaasina muddadaas marka uu soo dhammaysto uu dib ugu soo laabanayo shaqadiisii ama gurigiisii ama hawshii uu hayay ee marka hore laga kaxeeyey. Taasi oo macnaheedu yahay tababar kasta oo sanadkii la qaadanaya in uu leeyahay dhaqaale iyo sidoo kale miisaaniyad dowladda looga baahan yahay oo ay dowladdu ku qasban tahay in ay doorkaasi buuxiso. Haddaba haddii aynu Somaliland usoo noqono, sidoo madaxweynuhu maanta ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Somaliland waxay yeelan doontaa ciidamo kayda. Tiradooda lama sheegin, laakiin waxay u badan tahay in tiradoodu aanay ahaan doonin kuwa yar marka loo eego xaaladda hadda taagan. Balse su-aashu waxay tahay, ciidamada kaydka ee Somaliland marka laga imaado inay qabanayaan shaqada aynu soo sheegnay, doorkoogu muxuu noqon doonaa ama sideeba u shaqayn doonaa? Horta waxaa hubaala in askari kasta oo kaydka gelaya uu qaadan doono tababarka ay ciidamadu qaataan. Sidoo kale waxaa hubaala in askari kasta oo ciidanka kaydka soo gala uu ka mid noqon doono xubnaha diiwaan gashan ee maalinka loo baahdo waddanka haddii Ilaahay kama dhiga uu dagaal galo dagaalka qayb ka noqda. Taasi waxa ay ku qasbaysaa dowladda in dowladdu ugu yaraan ay siiso wax gunno loo yaqaano oo askarigu qaato, maadaama uu dowladda ka mid yahay, inkasta oo aanu ahayn shaqaale rasmiya, balse haddana dowladdu ay u baahan tahay oo dowladdu ay ku qasban tahay inay taageero siiso. Su-aashu waxay tahay, ma waxaa la samayn doonaa sharci ku qasbaya shacabka Somaliland qof kasta oo qaangaadha oo gaadha da'da qaangaadhka, rag iyo dumarkuu yahayba, inuu ciidanka ka mid noqdo, tababaradaasi qasabkaa soo qaato si berri ka maalin ugu galo ciidamada kaydka ah? Mise waxaa la dooran doonaa dad cayiman oo dad sifooyin gaar ah leh oo wax la isla yaqaana leh, kuwaasi oo ku biiri doona ciidamada kaydka ah? Su-aasha saddexaadse waxay tahay, haddii laga dhigo sharci dadka ku qasbaya in laga dhigo Somaliland qof kasta oo ku nool ciidamada kaydka oo buuxiya shuruudaha qaarkood, haddii nidhaahdo tusaalahaan qof kasta oo caafimaad qaba jir ahaan iyo maskax ahaanba, taa macnaheedu waxay noqonaysaa sida la sheegay in 70% shacabka Somaliland ama Soomaalidu ay yihiin dhalinyaro. Taasi oo macnaheedu noqonaysa in shacabka Somaliland in ka badan 50% ay noqon doonaan ciidan. Taa.
Taasi oo dowladda ku keenaysa culays dhaqaale oo ka culus kan imika ay dowladdu ku shaqeyso. Miisaaniyaddii ugu dambeysay ay soo gudbisay xukuumaddii xilka ka tagtay dhowaan ee madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayay, waxa uu mushaharka dowladdu ahaa ama shaqaalaha dowladda mushaharka loogu talagalay uu ka ahaa 57%, iyadoo aanu ciidanka oo keliya ku koobnayn balse ay shaqaaluhu ku jireen. Innagoo xaaladaasi ogeyn, marka maanta lagu daro ciidamada la qarameeyey iyo kuwa kaydka ee lasoo kordhinayo, culayska dhaqaale ee ka iman doona intee u noqon doono? Waxaa lagaga jawaabi karaa su-aashaasi marka ciidamada la sameeyo kaydka iyo tiradooda marka ay soo baxdo iyo sidoo kale miisaaniyadda loogu talagalay inay isticmaalaan. Laakiin su-aasha asaasigii waxay tahay, ciidamada kaydka ahi lacagtay qaadanayaan ma gunna, ma mushaharba, mise waxba ma qaadanayaan, waxay ku dagaalamayaan wadaniyad iyo calool furnaan, isla mar ahaantaasina maalinka dagaalka gaalan bay mushahar qaadanayaan? Haddii ay dambe dhacdo, waxay u badan tahay isla mar ahaantaasina sidoo kale u yimaado sharci qofka siinaya fursadda inuu galo inaanu gelin, inaan cidiba halkaasi geli doonin. Sidaan naqaanana wadaniyadu wax aad ugu yar dadka Soomaalida sideedaba, Somalilandna gaar ahaan. Sidoo kale ciidamada kaydka haddii la sameeyo, culayska ciidamada hadda saaran ee u baahan tababar iyo dib u habeyn ciidan, mid military iyo mid ciidamada kaleba hadday noqoto, iyo sidoo kale dib u habeynta hubkooga iyo ay awoodaha kale isticmaalaanba, waxay ka qayb noqonaysaa sidoo kale in ciidamada kaydka lagu talagalo sanad kasta miisaaniyad u gaara, taasoo isugu jirta mid hub, dib u habeyn, tababaro, mushaharaad ama gunooyin, raashimo, taakula dhaqaale iyo taageero caafimaad kii ay ciidanku u baahanayaanba. Saas daraaddeed xukuumadda su-aalaha u yaala ee la rabo inay ka jawaabto waxay noqonaysaa, dhaqaalaha ku baxaya waa noocee, halkee buuse ka imanaya? Waxaa laga yaabaa inuu ka yimaado dhowr meelood: in cashuurta la kordhiyo oo miisaaniyadda dalka kor loo qaado, isla mar ahaantaasna hoos loo dhigo qarashaadka dowladdu isticmaasho noocyadiisa kala duwan marka laga reebo mushaaraadka. Waxaa kale oo laga yaabaa in dowladaha qaarkood ay Somaliland la kaashato inay ciidamada ka taageeraan, taasi oo Somaliland ka dhigaysa in si fudud oo wadamada ay ciidamada ka taageeraya ay ku cadaadin karaan in siyaasadaha qaar ay dhexmarsadaan ama tallaabooyinka qaar iyaga u dan ah ay qaadaan, maadaama ay ciidamada ka taageerayaan. Waxaa kale oo laga yaabaa in loo raadiyo qaab kale oo ay dowladdu samaysto sharikada madax bannaan ama magaca dowladda ku shaqeynaya laakiin shaqo ahaan madax bannaan, kuwaasi oo ciidamada hadhow laga sameeyo miisaaniyadda ay ku shaqeynayaan, taasi oo u baahan sidoo kale ra'samaal iyo dhaqaalaha fara badan oo la doonaya inay suuqa kusoo galaan si ay ula tartamaan haddii ay jiraan sharikado suuqa kaga soo horreeyey oo ku shaqeynaya shaqada iyaguna ku shaqeyn doonaan noocay tahayba. Taan u dambaysa haddaynu faahfaahino, tusaale ahaan in dowladdu ay samaysto tusaalahaan sharikada isgaadhsiineed oo dowladdu leedahay, waxay u baahanaysaa dhaqaale aada u xoogan, maadaama la doonayo inay suuqa kula tartanto sharikadaha hadda jira ee suuqa inta ugu badan xurtada ku haysta, isla mar ahaantaasina isgaadhsiinta waddanka maamula. Taasi oo macnaheedu yahay in dowladdu ay ku bixiso dhaqaalaha fara badan dhismaha sharikadda, suuqgeyntooda iyo sidoo kale in la sameeyo adeegyo aanay sharikadaha hadda shaqeeya aanay bixinin si ay muwaadiniinta usoo jiidato. Sida muuqata hadda aan suurtagal ahayn marka loo eego xaaladda waddanku ku sugan yahay iyo sidoo kale culayska dhaqaale ee jira iyo xukuumadda hadda joogta oo weli cusub oo aan sanadkii koowaadba ka gudbin. Su-aalaha kale ee loo baahan yahay inay xukuumaddu ka jawaabto wuxuu noqonayaa, haddii intaasi aynu soo sheegnay midba dhaqaale laga waayo, halka dhaqaalaha laga keenayo? Dhaqaalaha kasakow, shacabka hadda gelaya sidaynu soo sheegnay yay noqonayaan dad sifooyin gaara laba, mise waxaa lasoo saaraya sharci qof kasta oo qaangaadha ku qasbaya? Taasise haddii sharciga lasoo saara, ma laga yaabaa in dhalinyarada ay ku qasabto inay waddanka ka baxaan, maadaama marka horeba adroob shaqa la'aani jirtay? Ama sidoo kale dhinaca kale ay dhalinyarada ku qasabto in qof kasta uu askari noqdo hadduu tababarka qaatay oo uu aanu ka bixinba ciidanka, si uu ugu yaraan u helo mushaahar iyo meel uu bariis ka cuno?